Qof la sheegay inuu isku soo xiray waxyaabaha qarxa ayaa waxa uu isku qarxiyey maqaaxi dadku ay markaasi shaaxa ka cabaan oo ku taala degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Qaraxa ayaa jugtiisa laga maqlay qeybo badan oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana la sheegay inuu jiro khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac oo qaraxaasi ka dhashay. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa gaaray halka uu qaraxa ka dhacay, iyadoo dadkii ku dhaawacmayna loo qaaday qaar ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale weli ku sugan goobta uu qaraxani ka dhacay. Qof goobjoog ah oo ku sugan degmada markaasi Shangaani ee gobolka Banaadir, balse aynu markaasi codkiisa adeegsanaya, waxa uu sheegay in ugu yaraan shan qof ay markaasi ku geeriyoodeen qaraxii ka dhacay degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Waxaana uu sheegay in qaraxa uu si gaar ah kaga dhacay halka la yidhaahdo Shanta Geed oo ku taala amaba ah goob ay ku yaalaan xarumo fara badan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo safaarado, waxaana markaasi qaraxa goobta uu ka dhacay ay markaasi amaba ku sugnaa markaasi dhalinyaro fara badan oo halkaasi iyagu ku sheexayay. Sidoo kale ciidamada booliiska dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan afhayeenka ciidamada booliiska, ayaa goor dhaweed ka hadlay qaraxaasi, waxaana war qoraal ah uu ku daabacay bartiisa Facebook uu ku yiri: caawa baara toddobadii fiidnimo ayaa naftii haliga isku soo markaasi qarxiyay goob shaaxa lagu cabo oo dhalinyaro isugu timaada. Khasaaraha qaraxa waa lix dhimasho ah iyo markaasi afar dhalinyaro ah, ayuu afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliya bartiisa Facebook ku yiri. Allaha u naxariistee. Waxaa sidoo kale la sheegay in sarkaal ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya uu ku geeriyooday qaraxaasi ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Wuxuu kusoo kordhaa muurahaasina wararkeena iyo barnaamijyadeena soo aadan aynu idinkugu soo gudbin doonaa haddii uu sareeya saamaxo.